Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar kulan kula leh mas'uuliyiinta wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa ku saabsan in bulshada rayidka laga talageliyo dib u eegista qorshaha iyo hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Salaan kadib, barnaamijkan maanta aan u joogno, kulanka wadatashiga bulshada iyo dowladda, waa barnaamij aad u qiimo badan. Wax kasta waxay ka imaadaan bulshada, waxayna ku dhammaadaan bulshada. Dowladda mar kasta waxaa waaye daadejinta iyo howlwadeennadii waa dowladda. Waa soo dhaweynaynaa in bulshada laisugu yeero, weliba dadkii indhaha u ahaay, haweenkii, odayaashii, dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii, dadkii bulshada indhaha waa in laisugu yeero.
Haddaan soo noqdo barnaamijka meeshaan isugu nimid, waxay daba socotaa arintii qaranka ee lagu qabtay Muqdisho, in dib u heshiisiin dhab ah la helo, lagana helo isteedyada dhammaantood, siday inooga sheegeen tiimka ka socda qaranka.
Meeshan waxay u baahan tahay dib u heshiisiin fara badan ay u baahan tahay. Bulshada waxay ka soo kabahaysaa xilliyadii hore oo dhibaatooyinka badnay ka soo kabahaysaa. Waxay u baahan tahay waxyaabihii la soo maray oo colaadaha la soo maray in dib loogu heshiiyo.
Farxaan Cabdulaahi Warsame oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qaybgalayaasha kulanka u sharxay hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee lagu qabanayo dowlad goboleedyada dalka.
Wasaaraddu waxay qabatay shirweyne qaran oo dib u heshiisiin, kaas oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 300 oo qof oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaas wixii ugu muhiimsanaa oo kasoo baxa wuxuu ahaa hanaankan dib u heshiisiinta qaran oo aan halkan maanta u fadhino. Annagoo in muddo ah kusoo shaqeynayna hanaankan dib u heshiisiinta qaran, maxaa la yidhaahdaa, waxaan u sameynay qorshe.
Duqa magaalada Jowhar Mudane Maxamuud Bariise ayaa soo dhaweeyey kulankani.
Aad iyo aadaan uga faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirka wadatashiga ee dib u eegista qorshaha hanaanka dhab u heshiisiin qaran ee daadejinaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaas inuu maantana soo gaaro oo aan halkan ka daahfurnana aad iyo aadaan uga faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Runtii marka la yidhaahdo wadatashi iyo hanaanka dhab u heshiisiinta, dadka lagala tashan lahaa ee reer Jowhar ee khibradda u lahaa, ee xirfadda u lahaa, ee arrimahan dhab u heshiisiin iyo dib u heshiisiin ka soo shaqeeyey, si volunteer ah uga soo shaqeeyey, maanta halkaan ay fadhiyaan. Yacni maskaxdooda iyo experiencegooda ay u leeyihiin arrimahan ay ka soo shaqeeyeen, in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ay wax ka weydiiyaan, ay talooyinkooda iyo waxyaabaha xirfadda ay u leeyihiin ay ka weydiiyaan, aad iyo aadaan uga faraxsannahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dib u Heshiisiinta Hirshabelle Mudane Maxamed Yuusuf Cumar ayaa bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ka codsaday in ay ka dhaweeyaan qaadashada dib u heshiisiinta.
Waan maanta halkan isugu nimid inaan si hoose u akhrino caqabadaha jira, sidoo kalena aan soo jeedino talooyinka wax ku oolka ah ee maxaan ku yidhaahdaa barnaamijkaas 3da sane soo socota ee socon doona ilaa 2026da, barnaamijka dhabwejisiinta lagu shaqayn doono, inaan kaalin weyn ku qaadana ka qaadana hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jiri doona barnaamij gaar ah oo aan annaga si gaar ahaaneed wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle iyadu wadi doonta oo ku saabsan hanaanka maxaan ku yidhahdaa dib u heshiisiinta heer dowlad goboleed.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.